Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa goordhow heshiis ku saabsan shidaal qodis xarunta madaxtooyada ku kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirkadaha qodista shidaalka, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo shalay iyo maanta soo kala gaaray magaalada Muqdisho. Bolookiska shidaalka la bixinaya ayaa ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe, iyadoo deegaanadaasi ay ka mid yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo horey sahmin shidaal loogu sameeyey. Shalay ayay ahayd markii midowga musharaxiinta madaxweynaha ay ka digeen in khatar ay ka imaan karta heshiisyo qarsoodi ah oo lagu bixinayo shidaalka Soomaaliya. Labada shirkadood ee loo saxiixaya inay shidaal ka qodaan ceelasha shidaalka ee ku yaala xeebaha Hobyo iyo Baraawe ayaa waxa ay kala yihiin Liberty iyo Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Shirkadda Coastline ayaa waxaa madax ka ah Cabdulaahi Shiiqi oo ah nin ku xeeldheer arrimaha qandaraasyada shidaalka, islamarkaasna ah ninka haya malafkii shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kulan gaara kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee sida arxandarada xilka looga eriyey Mudane Xasan Cali Khayre. Labada mas'uul oo kulankooda qaatay saacado badan ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale waxa ay si gaara diiradda u saareen sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo, taasoo ay sheegeen inay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan. Khayre oo madasha ka hadlaya ugu mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalada uu wada ee ku aadan xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor iyo Khayre oo Garowe u tagay ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaagga ee lagu soo gabagabay gudaha magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli ah mid cakiran, waxaana meel fog kala jooga dowladda iyo mucaaradka oo isku haya qabashada doorashada soo socota. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen ayaa yeeshay wadahadal gaar ah oo qaatay saacado badan, kuwaasoo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed sidii deg deg looga qaban lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyey jadwalkii dhawaan ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale, wararka aan helayn ayaa intaasi kusii daraya in kulamadan uu kusoo biiri doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagana dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dadaal ugu jira sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si u dhaqangashay jadwalka uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Koonfur Galbeed ayaa qorshuhu yahay inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo doorashada aqalka sare si loo dedejiyo doorashada uu weli muranka ka taagan yahay. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli halkiisa yahay khilaafka ka taagan doorashada oo ay walaac xooggan ka muujiyeen midowga musharaxiinta madaxweynaha. Dhanka kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiyey jabhadda ka soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa mar kale weerar xooggan oo afka ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo uu ku tilmaamay shakhsi lasoo dirsaday. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu soo dirsaday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan ahayn shakhsi qiimo leh oo hankiisa ku koray kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe waa cunug uu soo dirsaday Farmaajo oo nin qiimo leh ma ahan, waxaan arrinta Hirshabelle kala hadlayaa dowladda federaalk oo asaga keensatay, ayuu yidhi Jenaraal Xuud oo waraysi ku bixiya duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Cali Guudlaawe ku sifeeyey cunug lasoo dirsaday oo ay ka dambaysa dowladda federaalka, islamarkaasna uusan aqoonsanayn madaxweynaha Hirshabelle. Waxa uu xusay inuu ku gacan siray dalab ugu yimid dowladda federaalka oo ahaa inuu tago magaalada Muqdisho si xal looga gaaro tabashooyinkiisa, kaas oo usoo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha uu dhowaan socdaal ku tagay Hirshabelle, islamarkaana uu la kulmay Jenaraal Xuud. Waxaa kale uu si cad u sheegay inuusan marnabo ogolaanayn inuu u safro magaalada Muqdisho si uu kulamo ula qaatay madaxda dowladda, balse uu goobtiisa ku sugaya madaxda sare ee qaranka si xalkama dambaysta looga gaaray xiisadda maamulka Hirshabelle oo kasii dartay. Xuud ayaa ugu dambayntii carabka ku adkeeyey in xiisadda Hirshabelle uusan wada hadal ka geli doonin ilaa iyo inta madaxda dowladda federaalka ee maamulka cusub dhistay ay isagu ugu yimaadaan goobta uu ka jabhadaynayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu cirka isku sii shareeray xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka iyo jabhadda uu hogaaminayay Jenaraal Xuud, iyadoo dhowr mar uu dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu ciidankeeda ka tirsan yahay nin toddobaadkii hore bastoolad ula baxay islamarkaana rasaaseeyey shacab Muqdisho ka dhigaya dibadbax ka dhan ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysi siiyey idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa xaqiijiyey in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidamada booliska, islamarkaasna uu yahay ciidanka dharcadka. Xundubey ayaa intaasi ku daray in falkaasi uu ahaa qalad dhacay, isla markii ay dhacdadaasi dhacdayna lasoo xiray ninka falkani ka dambeeyey, iyadoo uu hadda sugaya in la marsiiyo sharciga siduu hadalku dhigay. Horta ogow, ninka hadda aad ka warramaysaan isla markii waa lasoo xiray, waa nin la yaqaano oo booliska ayuu ka tirsan yahay, dharcad ayuuna xirnaa, sharciga ayaana la marsiinayaa. Sharciga cid ka weyn ma lahan, qaladkana waa dhacaa, cid kasta ayuuna ka dhacayaa. Ninkaasi waxaa laga qaatay go'aankii ku habboonaa, ayuu yidhi Xundubey. Shacabku uu rasaasayey ninkan ayaa waxa ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna u badnaayeen gabdho. Dhinaca kale, Xundubey ayaa sheegay in dowladda aysan diidaneen in dadka ra'yigooda ay cabbiraan, balse ay doonayaan inay sugaan amniga, sababtuna ay tahay in dadka dibadbaxaya ay kusoo dhuuman karaan dad kale oo rabshado wada, siduu hadalku dhigay. Hase yeeshee, waxaa taasi beeninaya xaqiiqda ah in dowladda aysan marnabo beegsanin shacabka dhigaya dibadbaxyada lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo.
Waxaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay kulamo gooni gooni oo qarsoodi ah u socdeen xaaska Cabdikariin Guuleed oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan, Khadiija Maxamed Almakhzuumi. Kulamadan ayaa waxa ay daba socdeen heshiis hore u dhex maray Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ahaa in Fahad Yaasiin oo ka dhiga Cabdikariin madaxweynaha lagu bedeli doono madaxweyne Farmaajo. Dhaqaalaha ku baxa ololaha Cabdikariin Guuleed ayaa waxaa hadda si buuxda u bixiya Fahad Yaasiin. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa markii saddexaad waxa uu Cabdikariin geeyey magaalada Dooxa si looga iibiyo hoggaanka iyo sirdoonka dalka Qatar. Shabakadda Sirta Media ma helin faahfaahin ku saabsan wixii ka soo baxay kulamadaasi. Haddaba markii saddexaad 2 isbuuc gudahood ayaa kulamo qaatay muddo saacadaha waxa uu dhex maray Fahad Yaasiin iyo Khadiija, kaasoo ka dhacay xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Horeyna waxa ay ugu kulmeen magaalooyinka Dooxa iyo Istanbul. Kulamadii ugu dambeeyey oo qaatay muddo ka badan 4 saacadood ayaa isbuucii hore waxa uu ka dhacay xarunta NISA, kaas oo iyada iyo Fahad oo keliya la isaga tegay, iyadoo aysan la joogin cid saddexaad. Cabdikariin Guuleed ayaa la rumaysan yahay inuu u shaqeeyo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu yahay qofka waxa luuqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo plan B, qorshaha labaad haddii Farmaajo uu socon waayo. Dhanka kale, wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay amar cusub oo ka dhan ah hubka lala gala garoonka diyaaradaha, kaasoo saameyn weyn ku yeelanaya ilaalada madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Amarkan ayaa waxa uu si toosa uga soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay fulinteeda amartay wasaaradda amniga, iyada oo tix raacaysa amarka ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa keliya ee loo ogolaaday inay hubka la geli karaan garoonka ilaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa markii hore iyaga marka ay duulayaan garoonka la galay ilaalo huwaysan, kuwaasoo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda, waxayna arrinta ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay mid kor loogu qaadaya amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyinka isdabajoogga ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka Muqdisho. Wasaaradda ayaa laamaha amniga ee garoonka fartay in ciidamada la socda madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta gale in hubkooda ay ku reebaan iridaha hore ee laga gala garoonka, sida Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn ee garoonka. Go'aankan ayaa ugu sii dari doona xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka, iyadoo ku soo aadaysa xilli xaalad cakiran oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ay ka taagan tahay dalka. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo horey dowladda uga eedeeyey in ay beegsi gaara ku hayso. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo afjiray shirkii muddada yar ka socday halkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen machadka Heritage, balse bayaanka ka soo baxay shirkaas ayaa waxaa la sheegay in qodob muhiim ah aan lagu darin. Ciido madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta in madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas'uulka ka ahayd dowladda dhexe ay ka biyo diideen gebi ahaanba in war murtiyeedka shirka lagu daro shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafaadka jira, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si cod dheera ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shirweyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaana lagu xalinayo khilaafaadka jira. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse ay dowladda ka biyadiiday ayaa waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashada, xulista baarlamaanka Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arrinka gobolka Gedo, walow la warinaya in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo loo xaliyo arrinka gobolka Gedo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.